Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Kusoo dhawaada Barbaarsamo Channel oo aan had iyo jeer idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta iyo weliba dhiirigelinta waalidiinta oo mararka qaar aynu kusoo qaadano. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir bahda Barbaarsamo Channel, subscribe taabo. Haddii aad hore noola joogtayna, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad soo dooratay, ka mid noqotay bahda Barbaarsamo Channel. Sii share garee insha Allah si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intaa haddaan kasoo gudbo, aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa intii aan idinka maqnaa, intii iisoo ducaysay, intii ila soo xidhiidhay, intii comment iisoo qortay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakallah sida wanaagsan ee aad iigu soo ducayseen. Alxamdulilah, waan soo noqday, waan caafimaad qabanaa dhammaantayo, alxamdulilah. Karantiimadii ka baxnay, dee waanaka halkaas ayaynu kasii wadi doonaa insha Allah. Dee barnaamijyadeenii iyo Barbaarsamo Channel inta Ilaahay naftaynoo daayo iyo intaynu caafimaad qabno ee aynu wadi karayno insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa idinkana sidoo kale, qof kasta oo iminka daawanayo videogan, inuu caafimaad qabo. Haddii aanu caafimaad qabinayn, Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waa hagaag, markan waxa uu noqon doonaa mawduuceenna ama barnaamijkeenna aynu soo qaadanaynaa mid aad aada iiga sugayseen. Commentigii ugu badnaa iyo soo weydiintii ugu badnayd waxay ahayd wiigagii u dambeeyey inaan kasoo hadlo sida caruurta maskaxda looga koriyo ama maxaa u fiican caruurta si maskaxdoodu ay si caafimaad qabta oo koraysa oo horumaraysa ay u noqoto. Markaas waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaynu markan ka hadalno mowduucaas, aynu soo qaadano waxyaabaha ka caawin kara ilmahaaga inaad si fiican maskaxda uga koriso. Waxa ay noqonaysaa, ugu horeynba aynu soo qaadanaynaa marka uu ilmuhu dhasho laga soo bilaabayo. Waxaynu ka bilaabaynaa markaas uu ilmuhu yaryahay ee u dhasho. Waxa ugu horeeya eed ku caawin karto ee ilmahaaga maskaxdiisa koritaankeeda kor u qaadaya, ka dhigaya mid caqli badan, mid maskaxdiisu si fiican u korayso, garaad fiican, waxaa ka mid ah ugu horeynba oo lagu talinayaa naaska hooyada. Caanaha naasku waxa ay aada iyo aada kor ugu qaadaan koritaanka maskaxda. Waxa ay, maxay hayday, ka qayb qaataan koritaanka kale ee jidhka oo ay u leeyihiin caafimaad aada u fara badan. Waxa ay aada caanaha naasku sidoo kale u caawiyaan dhinaca caloosha, isbedbedelka caloosha iyo gaska caloosha ee magaranaysaa ilmaha marka uu dhasho aanu lahayn ee koritaankiisa inta uu koritaankiisu socdo samaysmaya ay aada iyo aada uga qayb qaataan, ka ilaaliyaan bakteriyada, waxyaabaha ku keeni kara calool xanuun. Waxaa la arkaa oo la sheegay ina caruurtaasi naaska cabta ee naaska lagula dadaalo ay aada uga garaadkoodu ka sarreeyo caruurta aan naaska cabin. Macnaha maskaxdoodu ay ka koritaan fiican tahay caruurta aan naaska la siinin. Marka ugu horeynba ilmuhu marka uu dhasho waxaa muhiim ah in lagula dadaalo naaska hooyada. Koritaanka dhinaca maskaxda ee caruurta waxaa kale oo ka qayb qaataa inuu ilmuhu ku noolaado nolol degan. Maxaa looga jeedaa nolol degan? Waxaa laga wadaa inuu ilmuhu gurigooda ku dareemo xasilooni iyo deganaan, in aanu arkin ama aanu ku dhex noolayn aabba iyo hooyo isku buuqaya oo markasta isaga dushiisa isku dagaalaya. Sidoo kale inaan isaga lagu buuqin, isaga lagu sameyn dagaal, isaga canaanta lagu farabadin, oo markaasi aanu noqonin mid markasta qayla ka baqaya ama aan deganaan dareemahayn oo cabsanaya. Ilmahaasi runtii ma korayso maskaxdiisu haddii uu yahay ilmo cabsi la nool, la dilaayo, Maxay hayday, labadii waalid isku dullaynayaan, markasta buuq iyo qaylo gurigooda uu ka taagan yahay. Xataa isaga haddii aan la maagayn, uu arkaya caruurtoodii ka waaweyneyd oo la maagayo markasta. Marka ilmahaasi wuxuu noqonayaa mid aan gurigooda ku haysan deganaan iyo xasilooni, maskaxdiisuna ma u korayso sidii habsamida ahayd ee loogu talagalay. Marka waxaa muhiim ah inuu ilmuhu gurigooda ku dareemo xasilooni iyo deganaan si maskaxdiisu ay u noqoto mid koraysa. Talabaad ee aynu soo qaadanayno ayaa waxa ay noqonaysaa in ilmahaasi uu helo hurdo ku filan, in ilmaha la seexiyo xilli hore si uu u seexdo hurdo ku filan. Ilmaha yar markaan kasoo bilowno yaraantiisa ama sanadka u horeeya, waxaa muhiim ah sanadada hore ilaa intuu 3 jir gaadhayo in maalintii la seexiyo, habeenkiina xilli hore la seexiyo. Maalintii marka la seexinayo kama dhigna inuu maalintii oo dhan hurdayo, laakiin maalintii hal saac oo kale inuu seexdo oo naftiisa iyo maskaxdiisuba ay nasato. Markaas uu haddana halkaas ka bilaabo ciyaartiisii. Habeenkiina sidoo kale aan la odhan maantuu seexday oo aan la deynin ilaa saqdhexe habeen, laakiin xilli hore la seexiyo. Waayo ilmuhu hadduu la qabsado waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa in badan oo iminkay daawanaysa inay isleeyihiin, ilmuhu maalintii hadduu seexdo, habeenkii siduu xilli hore u seexan karaa? Taas waa waxayn inagu aaminay. Haddii aad ilmahaaga ku tababarto oo aad bartana muddo wiig ah in aad seexiso, ugu dambeyn 8da habeennimo waxay noqonaysaa mid ula qabsado ugu dambeyn 8da habeennimo. Ilmo yar oo 7 jir ah iyo wixii ka hooseeya, 6 jir iyo wixii ka hooseeya, ma aha suurtagal in uu soo jeedo 10ka habeennimo, 11ka, 12ka, maxay ahayde, iyo waxyaabo xiliyadaas oo kale la mid ah. Ilmaha waa in loo diyaariyo 7da habeennimo inuu sariirtiisa fuulo, kadibna 8da habeennimo ugu dambeyn waa inuu noqdo mid gam'ay ama hurda. Taasi waxay ka caawinaysaa koritaankiisa maskaxda, waxay ka caawinaysaa haddii uu waxbarto waxbarashadiisa iyo inuu noqdo mid fahmo fiican. Marka waxaa muhiim ah in waalidiintu ay kula dadaalaan caruurtooda in ay hurdo fiican seexiyaan, weliba xilli hore. In badan ayaynu barnaamijyo hore kusoo qaadanay in caruurta bannaanka loo saaro, lasoo ciyaarsiiyo, la geeyo meelaha lagu ciyaaro, amaba loo saaro dalxiis ciddii awoodda. Inkastoo marka qurbaha la joogo ay aada u fiican tahay in caruurta la geeyo meelo kala duwan, sidoo kale wadankii marka la joogo, haddii noloshii yaraantii dib ugu noqono, tusaale ahaan caruur waxaa jirta iskuulka marka fasaxa la galo miyi baa naloo diri jiray oo kale, miyibaa ayaan kusoo ciyaari jirnay, arigaan tegi jirnay, kaymahaan soo arki jirnay, xayawaanka miyiga ku nool sidoo kale. Marka dalka gudihiisa dadka ku nool waa muhiim inay caruurtooda meelaha miyiga ah u diraan ama u saaraan mararka ay u suurtagelayso. Kolley wax walba waxa weyaan sidii ay ugu suurtagelayso waalidka iyo sidii ay u awoodi karaan, laakiin waa muhiim ilmaha in loola dadaalo waxyaabaha maskaxdiisa korinaya iyo jidh ahaanba. Markaas dalxiiska wuxuu koriyaa maskaxda caruurta. Banaanka in loo saaro, lageeyo meelooyin kala duwan oo meelaha caruurtu ku ciyaaraan ah, waxay korisaa maskaxda caruurta, taasoo ma garanaysaa ka qayb qaadanaysa inay ilmahaaga maskaxdiisu si fiican u korto ama uu noqdo ilmo garaad badan ama garashadiisu ay dheer tahay. Qof walba intuu arko ayuu garaadkiisuna gaadhaa. Marka hadduu ilmuhu meelo kala duwan soo arko iyo ilmaha guriga lagu hayo oo keliya meelba arkin, runtii maskaxdoodu isku si uma korayso. Aad kala duwanaansho aad ah ayaa lagu arki karaa labada caruura haddii loo fiirsado. Sida oo kale cabitaanka badan ee biyaha ayaa qeyb laxaadle ka qaata Koritaanka maskaxda. Marka ugu dadaal ilmahaaga inuu noqdo mid biyo badan caba. Biyuhu waa muhiim dhinac walba, caafimaadka jidhka, ka maskaxda, ka murqaha, ka lafaha iyo dhinac walba. Waxaana la tilmaamay in ay qayb lixaadle ka qaataan koritaanka maskaxda. Marka ugu dadaal ilmahaaga cabitaanka biyaha. Waxaynu u imanaynaa markan dhinaca cuntada. Waxaa jira fitamiino iyo cuntooyin sidoo kale ka qayb qaata koritaanka ilmaha ee dhinaca maskaxda. Cuntooyinkaasi kala duwan ayaa waxa ay noqonayaan sida boorashka xilliga quraacda oo kale ama cashada. Boorashku waa muhiim, waxaanu ka mid yahay waxyaabaha koritaanka maskaxda ka qayb qaata. Lowska ayaa isaguna aada u muhiim ah. Beedka oo kale wuu ka qayb qaataa, sida la sheegay, ina maskaxda koritaankeeda. Cuntooyinkan aynu sheegayno oo dhan waxaad u eegaysaa ilmahaagu da-da uu jiro. Ilmaha wixii sanad ka yar waxaa jira cuntooyinka qaar aana la siin karin oo xasaasiyad ku sameyn kara oo kale, sida lowska iyo waxyaabaha. Marka waxaan kaaga digayaa inaad ilmo dee intaad halkan ka maqasho oo kale ina lows u fiican yahay dhinaca maskaxda, aanad ilmahaagiyo dhowr bilood jira ama sanad jira aanad ku bilaabin. Balse cuntooyinka aad siinayso mar walba adigaa og ilmahaagu intuu jiro, waalidka daawanaya. Markaa adigaa ilmahaaga da-diisa iyo cuntadaas isku qiyaasaya oo eegaya inay tahay ilmahani cunto uu cuni kara xilligan iyo in kale. Balse anigu halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa oo keliyaata cuntooyinka u fiican dhinaca koritaanka maskaxda. Waxaa jira muesli baha loo yaqaano afka waddankan aan joogo. Af Soomaali runtii kuma hayo, ciddii garan, waayo Soomaaliya markaan joogay anigu maan ama wadankii aan joogay maan arki jirin bahashaas. Ciddii garanaysana ha soo sheegto. Waa iska uun kolley qamadigii ama heeddii ayaa laga sameeyey. Markaas taasina way ka mid tahay waxyaabaha aada ugu fiican caruurta. Waxaa muhiim ah ilmuhu in aanu sidiisaba quraac la-aan noqonin. Quraacdu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ka qayb qaata dhinaca caafimaadka, qof yar iyo qof weynba ha ahaato, khaasatan caruurta bilaa quraac inaanay noqonin. Waxay ka qayb qaadataa maskaxdooda koritaankeeda waxyaabaha hoos u dhiga. Haddii ilmahaasi uu noqdo mid bilaa quraac ku taga goobaha xanaanada, iskuulka ama gurigaba in badan jooga isagiiyoon quraacanin oo xilli aada u dambaysa quraacda la siiyo. Waxaa muhiima subaxa horeba ilmaha yar markuu soo tooso inuu helo quraac dheeli tiran oo uu ku dhergi karo, oo cuntaduna markaa ay tahay mid dee cunto caafimaad qabta. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay ka qayb qaadanayaan koritaanka maskaxda. Markan waxaynu eegaynaa dhinaca fitamiinada. Fitamiinada loo yaqaano vitamin D, fitamiinka B complex loo yaqaano, fitamiinka B12 loo yaqaano, omega 3 ama saliidda kalluunka. Fitamiinadaasoo dhanna waxa ay ka qayb qaataan koritaanka maskaxda. Sidii aan horeba idinku sheegay, waa inaad u eegtaan ilmahaagu da-da uu yahay. Inkastoo vitamin D-ga lagu bilaabo ilmaha markuu soo dhashaba oo dhakhaatiirtu ay kusoo siinayaan annaga xaggan aan joogno vitamin D-ga, hase ahaatee fitamiinadan kale waqtiga ku habboon ee la siinayo waa inaad mar walba ilmahaaga da-diisa ku qiyaasad qaadato, waayo waalid walba isagaa og ilmihiisu da-da uu jiro. Fitamiinadaasina waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ka qayb qaata koritaanka maskaxda. Markan waxaynu kusoo koobaynaa mawduuceennii sidee ayaan ilmahayga maskaxda uga korin karaa, maxaase iga caawinaya. Inahan ayaynu kusoo koobaynaa markan. Insha Allah barnaamijyo kale oo dambana waynu kusoo qaadan doonaa waxyaabo kale oo muhiim u ah. Markaas aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigii aad ku daawanayseen, kaga faa'iidaysanayseen.
Aad iyo aad baan mar walba ugu faraxsanahay, ugu mahad celinaya waalidiinta kala duwan ee kusoo biiraya, kasoo mid noqonaya bahda Barbaarsame Channel, doonaya in ay wax kororsadaan si ay u ilmahooda ugu koriyaan sidii ugu fiicnayd ee ay rabeen. Qofna ma aha perfect, qofna ma aha qof dhammaystiran, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in aynu ku dadaalno sidii aynu awlaadeenna si qurux badan gudo iyo saraba, xagga hoose iyo xagga sare. Calashaan hoose waxaan ka wadaa nafsi ahaan iyo maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo weliba dee jirkan aynu arkayniyo waxa ishu qabanayso, dhinac walba iyo muuqaal ahaanba aynu si fiican uga korino, insha Allah. Qofku haddii uu dadaalo, Ilaahayna tala saarto, wax walba way u suurto galaan. Waxaan suurtogelin adduunkan ma laha, wax walba way suurto galaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kusoo biir haddii aad ka mid ahayn Barbaarsame Channel. Haddii aad hore u joogtayna, waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto haddii uu ku cajabiye weeyaan, inaad sii share garayso si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.